Gabadhii kaadidii baan ka xaday, waan cabbay iyadana. Nin naga mida, Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu cunay biyihii badda ayuu laba jeer ka baday, beerkiisiibuu mantagay.
Ninkii dhallinyarada ahaa meydkiina meesha uga dhaqaaqdeen.
Shaydaanku wuxuu i dhahay, haddaad ashahaadato nafta ayaa kaa baxaysa. Iyaa meel yaroo godow waadiya inta saa loogu ridaa, ciidda lagu rogay, geedo yaryaroo garan waa la saaray, waa laga tegey. Gabadhii kaadidii baan ka xaday, waan cabbay iyadana.
Kulanti wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada qaybtiisa Markhaatiga Nool, oo ah barnaamij aanu alaaba ku wareysano dadka goobjoogga u ahaa tacadiyadaha, dhibaatooyinka dhiigga muqadaska ee Soomaaliyeed ee maalayacniga u qubanaya iyo dhibaatooyinka kale ee kasoo gaaray burburkii dalkii Soomaaliya markuu dhacay bulshada Soomaaliyeed saameeyey. Barnaamijkan waxaa marti igu ah nin dhallinyara oo la yidhaahda Maxamed Cali Maxamed, oo asagu ku sugan dalka Maraykanka kana oo asagu ku sugan dalka Maraykanka, isla mar ahaantaana dhibaatooyin fara badan goobjoog u ahaa, oo ay ka mid tahay toddoba dhalinyara Soomaaliyeed oo dhintay, gabdho Soomaaliyeed oo 215 maalmood meel go'doon ay ku ahaayeen asaga iyo dad kale oo fara badan, lagu fara xumeynayay, lagu jirdilayey, si kayru caadiyana loogu xadgudbay. Niman kooxa ah ay midba mar siyaabo foolxun ay ugu tegayeen, waa suu asagoo hadalka u dhigay. Waxaad kaloo barnaamijkan ku arki doontaa, ku dhegaysan doontaan ama ku daawan doontaan shakhsiyaad Soomaaliya oo ayagoo nool gawaarida laga tuuray, saxarahana looga tegay si ay u dhintaan, kadib markii naqasku uu ku dhegay oo ay dalbadeen in markaas la siiyo kaalmo caafimaad. Waxaad kaloo barnaamijkan ku arki doontaan Maxamed laftigiisa oo dil ka badbaaday. Dilkaas siduu uga badbaaday ayaa ayada laftigeedu cajaa'ib leh, oo ahayd nin asagu markaa af Soomaali ku hadlayey oo bahal dharbaaxaa u dhiibay ilaa waagu uu baryey. Maxaa loo dharbaaxay? Maxaana ku kalifay ninkan inuu badbaadsho? Iyo Maxamed laftigiisa oo la kala iibsaday, $450 baa lagu iibsaday. Nin weyn oo Soomaaliyeed oo geeljira ah, $450 ayuu joogaa. Qab baanu lahaan jirnay, dad jira ayaanu ahaan jirnay, laakiin maanta $400 baa lagu kala iibsanayaa, oo xoolaha qaarkood baadba ka liidataa adigoo nin Soomaaliyeed ah, oo ayaan daro. Waxaad kaloo barnaamijkan ku dhegaysan doontaan laftigeedu Maxamed oo asagu laftigiisu arrin la yaab la sameeyey xilli uu naftiisa badbaadinayey, taas oo ah, waa suu hadalka u dhigaya, inuu cabbay kaadi bili aadan, balse kaadidii haatan loo haysto uu cabbay. Siday arrintaasu ku dhacday? Waa waxyaalaha aad barnaamijkan ku daawan doontaan. Dib u fadhiista, noona ogolaada inaanu barnaamijkan idiin soo gudbino. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya.
Baaraka Allahu fiikum Cabdixafiid, Allah ku xaftiyo fi dunya fi laakhira.
Aamiin kulligeen. Waxaan rabaa in aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, sheekadaadu aad bay u dheer tahay, aanu qodob qodob u dul istaagno, mawduuc mawduuc istaagno iyo siday wax u dhaceen aan idhaahdee. Maxaa kugu dhaliyey markii u horreysay inaad tahriibtid oo aad ka soo tegtid gurigii iyo dalkii hooyo?
Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi Cabdixaafidow, Soomaalidan qarriban kaa qoloqolo u diriirtadan, habqabiilku doodada, qiimaheega aastadan, qarankeyga dumisadan, ubadkeeda qalatadan, qaadir ba iga dhaliyo qalbigay hulcaayee, qiso yaabla weeye, xaggeen uga qaloodaa? Waxaa igu dhaliyey, Cabdixaafidow, haddaanu soo noqdo su-aashaadaas, waxaan ku dhashay nawaaxiga gobolka Boorame, gaar ahaan qaybta xagga Etoobiya, gobolka Doollo u xigta. Anoo yar bay hooyaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, dhimatay. Kadib waa Booramaan soo galay, waa ka socdaalay, Jabuuti baan galay. Jabuuti anoo joogo ka shaqaysanaya ayuu nin saaxiibkay oo Switzerland joogaayey gacanta igu soo laabay, sidaasaan ku soo dhaqaaqay.
Waa gartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaanaan tahriibkii guda gelinin, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo gobolka Doollo wuxuu ka tirsan yahay Soomaali Galbeed, Etoobiya ma lahan, dhul Soomaaliyeed oo la haysta weeye. Waayahay, Waxa dhacday in aad markaa tahriibtay oo aad u tahriibtay Eritrea, socdaalkiinina halkaa uu ka bilowday, adig iyo nin kale oo deegaamadaas aad joogtay ka soo jeeday iyo group kale oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday. Imise qof baad ahaydeen gebigiinuba?
Isku geyn sideed baan ahayn.
Sideed ragoo Soomaaliyeed.
Sideed ragoo Soomaaliyeed, lix ninna ilmaadeer tahay, labana anu aninka kalena isku aabeen, inkastoo Soomaalinimo un haddana isku heshanaynay. Dee rag adule sideeddaasaan ahayn.
Soomaalinimaan isku heshananay ayuu ku leeyahay, laakiin markay naftu timaado waxaad ogaan doontaan, daawadayaal, in naftu ay orod kugu aaminto, qof walba meel cidlaa looga tegayo. Waxaadna maqli doontaan dhowaan wiil Soomaaliyeed oo beerkiisii ma tegay, geerina qarka u saaran, iyo weliba Maxamed Cali Maxamed oo ka baqay inuu ashahaato, shaydaanno waswaasiyey. Xaaladaasu sidee ku dhacday? Qaaba qawseyn bay maraysaa. Waayahay Maxamed, ku soco. Sideed ragoo Soomaaliyaad tihiin, kimis iyo kalluun baad qaadateen oo sahay u qaadateen, lugtaadna furteen.
Waxaanu tegnay xerada la yidhaahdo Mukulli oo ku taalla magaalada Musawac agteeda. Habeennimo ayaa dumar meeshaa joogo xero qaxooti ahayd noo sameeyeen sabaayad yar iyo kalluun markaa loo yaqaano oomaar oo kalluunka yar qasaacadaha ku jira. Socod baanu cagta furnay. Socodkii markaanu cagta furnay eenu adigu 9 cisho kolba dhinac u soconnay, adduunkii baa naga dhammaaday. Raggu intaa wuxuu cunayaa kiniin baabi'iye kii muruqyada. Nin naga mida, Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu cunay laba midhoo kiniinkii muruq baabi'iyaha ah iyo kii daalka ah.
Halkaa yaro dul istaag. Muruq baabi'iya waa maxay macnihiisu?
Yacnihii muruqyada ayaa ku soo baxaya markaad in badan socoto. Kiniinka markaad cuntana daalka dhan baa kaa tegayo. Dadka kale inta badan magacyo kalaaba nuu naqaano, barhkood waxay magacyo dad baaba nuugu yeedhi jirno. Waa kiniin adigu ama Yuusuf oo kale ama Rayaal oo kale la odhan jiro. Waa kiniinada hurdada oo yacnihii hurdadana daalkana kaa biinaya, socodna ku siinaya energy. Laakiin markaad
Si aad in badan u socotid.
Ha, markaad dhowr kiniin oo kale kaana cunto, aanad cuntana cunin, xaalad way cuslaanaysaa. Dhowr kiniin oo kale kaana cunay, biyihii badda ayuu laba jeer ka baday, beerkiisiibuu mantagay. Daqiiqada kadib tamari naguma jirto oo waxaanu nahay rag 9 cisho lugeynayey. Macawisihii baan hareeraha u qabannay. Kelmaddii ugu dambaysay waxay ahayd "Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulallah." Intaas markuu yidhi iyuu dhinacaa u dhacay. Waa la kala yaacay, nin walba garan yar iyo surwaal yar, ninba dhinac buu dhaqaaqay. Xabad kalluunan anu gacanta ku dhigay. Cabbaar markaan ordayaan is yidhi, "War maadaa rooraya mise geedka?"
Kalluunkii qasacadda ku jiray weeye.
Haayaan afka ku riday intaan daboolka yaraa ka jaray. Kadib ilan saliidiiyo wixii baa maskaxdayda saaqay. Waxaan is yidhi, "War maadaa rooraya mise dhirtanaa kugu soo yaacaysa?" Istaaggan.
Ninkii dhallinyarada ahaa maydkiina meesha uga dhaqaaqdeen.
Markuu "Ashhadu laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah" yidhi u dhacay, ayaanu kala yaacnayba.
Hagaag daawade, halkaas qofka looga tegayo waa mid idinka idinka mida jidkaa ku soo socda. Hooyadaa kuma oga, aabbahaa kuma oga, rafaadkaas iyo silicaas ayaa kaa horeeya iyo in badan oo ka fog iyo in lagu iibsado oo weliba lagu faraxumeeyo way kuu soo socotaa. Ku soco, Maxamed.
Kadib markaan sidii u yaacay, gelin orday, meel baan fadhiistay, saasaan u dhacay. Waxaan damcay quraan halkaas isha iga qaniintay inaan iska soo qaadon gacantaydii soo qabto. Waa soo qaban kari waayey gacantaydii, waan soo toosin waayey. Inta badan quraanjadu waxay ku ururtaa cawrada ragga iyo indhaha iyay ka gashaa. Quraantii halkan iga gashay waa iska qaadi kari waayey, tii halkan hoosta iga qaniintay waa iska goyn kari waayey. Shaydaanku wuxuu i dhahay, "Haddaad ashahaadato nafta ayaa kaa baxaysa." Because waxaan isku seefgareeyey ninkii saaxiibkay ahaa ashahaado ayaa ugu dambeysay, kelmad qaaliya, laakiin kastoo naftiisii waa Ilaahay ha u naxariista. Anigana waxaa igu seefgarowda haddaad ashahaadato bes way kuu dhammaatay. Inaad ashahaataan damcaya, shaydaanka wuxuu leeyahay oo ah ashahaadan waad dhimanaysaa haddaad ashahaadato. Dhimashada ninna ma jecla, inkastoon dee ninna ogeyn saacaddiisa. Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay birbidhisuu ii bixiyey. Waxaan ku war helay anigoo foosto biyo ah ku dhex jira oo foosto gobol saa loo kala jeexay oo meel xero ciidana, oo xerada ciidan waxa weeyaan markab Soomaaliya lahayd oo waqtigii Itoobiya iyo ay dagaalamayeen Soomaaliya, maraakiibtii la siiyey oo lagu gubay meesha ciidan degan, oo foosto biyaa laygu dhex riday oo iyaan soo ambabaray. Mar keliya tan sida kalluun biyo ka soo baxay oo kale soo booday.
Waa ay qabteen nimankii Carabiga, waxoogaa baa ii bilaabmay. Waxay igu yidhahdeen, "Warniyow, maxaa tahay?" Waxaan idhi, "Soomaali baan ahay." Waxay igu yidhahdeen, markaa dagaaladii iidaalaha socda, waxay igu yidhahdeen, "Adigoo Soomaaliya oo og oo muslina inaad dhimanayso, maxaad uga timid inaan dalkaagi maxabashi baad uga soo carartay? Miyaanad ogeyn," bay yidhaahdeen, weli waa kelmadda maskaxdayda aan ka bixi karin, "miyaanad ogeyn Falastiin haddii ay weydo qoriga, xajarka iyo xadabka ayay ku dagaalamaan, dhagaxa iyo qoriga, miyaanad ogeyn?" Waa yaabay. Adigu soconnay, soo ururinay raggii biyo iyo buskud iyo wax laqaad la soo ururi, dadkii la soo ururi, qaadnay biyo iyo buskudkii, ninkii meydkii meeshii ugu tegnay. Wallaahi macawisinta loo kala jeexay iyaa meel yaroo godow waadiya inta saa loogu ridaa, ciidda lagu rogay, geedo yar yaroo garan waa la saaray, waa laga tegey.
Waa gartay.
Waa dhibaatooyinka ugu xun, ugu xun. Intaa horena waxaan maqli jiray saxaraha soo marina dhibtaasaa taalla, meeshuu isaguba maro adiga soo marin kuleeyahay igu seef garaysnayd.
Waa gartay. Muddo 9 maalmood, Raali Maxamed, muddo 9 maalmooda ayaad ku jirteen tiihaas iyo isdaba wareegaas, waxaadna dib ugu soo noqoteen meeshii markii hore aad ka bilowdeen socodkaba.
Absolute, saasaan meeshaan ku soo noqonnay. Casmaraa lana geeyey, waxaan ugu tegnay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaanan dhihin, Shariif Sakiin ayaan ugu tegnay, ina Xuseen Caydiid.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, baaraka Allahu fiikum, itosi ayaan ugu tegnay. Xuseen Caydiid lacag bay noo qaybiyeen, waxay yidhahdeen, "Nasta, waxaa lana idin geynayaa meel ciidamo jabhadda ONLF ay ka dagaal lagu tababaraya laydin geyni, dalkiinnii baa tihiin." Eritreyaankii waxay yidhahdeen, "War waddankani waa waddankiinnii labaad, idinkoo nasanaya uun ka soo qaada."
Waa gartay.
Adigu halkii la nageyey, lacag lana siiyey, lacagtii yaree lana siiyey, dee ileen rag waxaa la yidhi nimay meeli u caddahay meeli u madoowe.
Lacagta marka ma waxaa idin siinaya labada Shariif iyo
Labada Shariif iyo Xuseen Caydiid. Wallaahi lacagan caadi ahayn bayna siiyeen, oon dee iyagu waxay islahaayeen dadkani magaalada ha ku joogaan iyo kaamka ha kula qabsadaan, laakiin annaguna barnaamij kalaa noo furnaayo, dameero iyo biyo iyo waxbaan ku kiraysanay.
Dhabaha ayaad cagta saarteen, Suudaan baad ku socotaan.
Dhabaha ayaan cagta saarnay, Suudaan baan ku soconnaa.
Xuduudkii Suudaan markaad gaarteen maxaa dhacay?
Suudaan markaan gaadhnay waxaa dhacay, markaan xuduuddii Suudaan gallay, Boor Suudaan baa ugu dhow, Suudaantii waa naga hor yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Sheekh Shariif ma taqaanaan?"
Waa garta.
Markaas "Sheekh Shariif ma taqaanaan?" la yidhi. Haa bay yidhahdeen raggii intii ugu badnaa. Waa lana soo dhoweeyey, burka, caanaha, adduun baa farta lanaga saaray. Dhowr nin bac baa ku xidhanto, waxaa markaa gobollada waqooyi ka yimid. Waxay yidhahdeen, haddii ay Sheekh Shariif ma waa naqaanaan idhaan ama arjacu min beledi la is yidhahdo la isceliyaa, ma naqaanay yidhahdeen. Intii cuntada iyo wixii lana siinayey gooni baa loo bixiyey iyo ka adu kadib waa la isku kaayo soo daray, ilaa Khartuum baa cagta saarnay. Ilaa Khartuum kadib markaan
Waxaan rabaa halkaas inaan dadka yara fahansiino, Maxamedow. Shacabka iyo dowladda reer Suudaan baa Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa taageersanaa, saasaa laydiin soo dhoweeyey.
Wallaahi si ayn madaxweynahooga u taageersanayn ayaa loo taageersanaa Sheekh Shariif.
Waa gartay, waa gartay. Ku soco, Boor Suudaan baad gasheen.
Boor Suudaan markaan gallay, ilmaha yar ee dukaanka gadaya ay subaxii markaad dhex marayso, Sheekh Shariif buu kuugu yeedhayaa. Weligii isagoon arag Sheekh Shariif, "Siir, siir yaa Sheekh Shariif, siir," yani waa hore u soco Sheekh Shariif oo moogta.
Waa gartay.
Yuu ku leeyahay adigoo dariiqa iska maray markuu ku arkay Soomaali tahay, "Siir, siir yaa Shariif," buu ku leeyahay. Waa yaabnay, war nimankan idinkana maxaa qaldan? Waa kan Ilaahay waa isku kiindiray, qolo iyo qabiil iyaad isku haysataano. Suudaantiina waa tan. Adigu tagnay meeshii Khartuum, alcamuum Khartuum markaan tegnay, niman makhalasiinaan ugu tegnay. Calaa nin waxaa laga qaadayaa $550 oo lacaga.
Waa gartay.
Dadka dilayaayo waa nimanka Khartuum jooga, runta marka laga hadlo walaalow. Sababta dhan iyagaa le, because 550 buu kaa qaaday, stiig yaroo biyo ah iyo buskud yar buu kuu saaraya. Wuxuu ku leeyahay gaadhigan Cabdibilihii Tripoli ayuu toos kuu geynayaa, kumana geynaye marka uu waxoogaa 150 kilomitir magaalada kaa saaro iyo xorriyad kuugu dambaynaysa. Halkaasaa lagugu ururinayaa, lagugu iibinayaa ilaa aad 300 iyo ilmaa 250 qof aad gaadhaana laguma qaadayo.
Waa gartay. Intaan iibiskan iyo laydin geyn saxarihiina aad usii socotaan, waxaa jirtay nin Soomaali ah oo shilis ahaa ama hilib badan lahaa oo naqasku uu ku dhegay. Maxaa ku dhacay ninkaas? Xaaladiisu maxayse ku dambaysay?
Amdurmaam afkeega marka aan ka dhaqaaqnay, Iyaa meeshaas 2 wiigda dadka lagu ururinayan durmaafkeega aan ka dhaqaaqnay, iyaa nin aad u buuran oo jaamacadda Khartuum dhiganayay buu ahaa. Ninkii naqaskaa ku dhegey. Naqaskii markuu ku dhegay, gaadhigii kawarkiisii baan garaacnay. Waxaan ku dhahnay, "Warniyow, nin ayay neeftii qabatay, waa dhiman rabaa, biyo iyo wax keena." Waa soo degay nimankii. Aaway dheheen ninkii sagxadda gaadhigoo dee meel la kala joogsada aan lahayn, fuustooyinkaa la fuushan yahay, dhab intay siiyeen bay tuureen. Markaas waa yaabnay, war dadkan waa maxaa qaldan?
Isagii oo nool oo naqaskii ku dhegay baa saxray lagu tuuray.
Iyo saxrii lagu tuuray, horaa loo sidhaabay.
Dadkaan ogeyn saxarahaas inuu qofku ku badbaado isagoo naqasku ku dheganya iska daayay, isagoo naqasku ku dheganayn oo biyana aan haysan, baadna aan haysanin, sawir ka bixin kartaa?
Qofku haddii uu saxarahaas biyo iyo baad baad sheegaysaa, haddii uu xitaa gaadhi saaran yahay una adduunyo haysan, inkastoo ajal loo dhinto, way adag tahay sida uu ku noolaa, because cadceeddu marka ay dhacdo waxaa leefaysa bahashii la odhanayay uuleyda iyo isla markaaba kala goosanaysa.
Waa gartay. Waxaan rabnaa arrintaas, ninkii gaarigii waa laga tuuray, geeri iyo nolol meel kuma ogin, laakiin in all probability waxaan odhan karnaa qiyaas ahaan ninkaas Allaha u naxariisto, jannadana Allaha geeyaan odhan karnaa. Ilaa iyo haatan waxaad daawanaysaan waa qofkii labaad ee Soomaaliya uu Maxamed goobjoogga u ahaa geeridiisa. Waa markhaatiga nool ee soo maray halkan. Jidkan qodxaha badan ayaa lagaaga digayaa, muwaadin, inaadan hooyadaa gablaminin, aabbahaa gablaminin, walaalaha aadan cidlo uga teginin. Risiqu waa qoran yahay. Qofkii labaad baa idinka dhintay, waddadii baa kusii socotaan. Mar dhowna adiga laftigaagaa miiska lagu saaraya, waa lagu iibinaya. Ku soco.
Marka waddadii aan cagta saarnay, waxaa lana keenay meel la yidhaahdo kala wareegga xuduudda Suudaan iyo Libiya. Meeshaas markii lana keenay, waxaa dhacay, waxaa kaa hor imanaya niman iskaga kaa dhigaya haayado, culimo, dee rag musheekho waaweyn. Waxaa lagu leeyahay wixii sangeli gooni ha u baxo, wixii caylehina gooni ha u baxo, ama dadkii isqabaayna gooni ha u baxaan, dadkaan isqabina gooni ha u baxaan. Wixii hablihii gooni bay u baxayaan, wixii raggii gooni bay u baxayaan, cid isqabtaaba dee ma jirto. Waxaad arkaysaa marka la yidhaahdo wixii naagihii gooni ay u baxaan, hablihii, waxaad maqlaysaa daqiiqada kadib ee laydin wada kala iibsado, waxaad maqlaysaa "Yaa gaxba, yaa sharmuuta." Waxaad arkaysaa gaadhiga dabadiisoo gabadhii inta dharka lagaga saaray, midna naasaha xajinayo, mid gadaal ka fuulayo, mid horey ka fuulayo, gabadhii ood ina hebel hebel u garanayso, ood isbarateen, ood ceeshow milixtiin, ood saxaraha isla soo marteen, iyaanad waxba u qaban karin.
Maxamedow, gabdhahaasu waa ilmo hebel hebel aad leedaho aad garanaysid, waa Soomaali weeye?
Waa Soomaali dee aan u garanayo, sida kuwa ila dhashay oo kale aan u garanayo. Waxaan garanayaa hadda gabadh Sahra Cabdi Maxamed la odhanayey oo saxarihii iyadana dhibaatadaasi intay ka dhacday gaadhigii lagaga tegey, oo gaadhiga marka la riixayo waa laga qofkii carariya nasiibkii intii soo gaadhiya, intii gacantiisa soo qabatay, bartii gaadhiga lagu riixayey oo niman ay degan yihiin dadkan la dhaha, maxaa la yidhahdaa, saxraawiyiintu, ninkii la hadhay ay hadda waxa wallaahi 2 wiig ka hor la ii sheegayay afar carruura inay ku haysato meesha. Hooyadeedii aabaheed ma oga, waalidkeedii ma oga, walaalaheed ma oga. Saxarihii iyo afar carruura ugu haysaa nin xoola dhaqataa.
Waayahay, halkaa iigu yarahay, Maxamedow. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshadiisa qeybtiisa Markhaatiga Nool. Maxamed wuxuu ka warramayaa tahriibku soo maray. Waxaadna dareemi kartaa saamaynta qofka ay ku leedahay gabar Soomaaliyeed oo sidaa uu sheegayo loo faraxumeeyey, ee nimanka ay faraxumeynayaan, gawaarida gadaashooda ay ku fuulayaan, ku bahdilayaan, aadanna waxba u qaban karin, saameyntay leedahay. Haddii adigiioo ninoo daawanayey, maqlayay qayladeeda, aad waxba ka qaban weyday, ayadu sidee bay dareemaysaa? Kuwo badanoo jidka maanta kusoo jiraa waxa iyo wax ka foolxun ayaa sugaya. Maxamed ayaa nooga warrami doona sheekadaanuna waxay isku bedeli doontaa meesha ay haatan maraysa mid ka murugo badan. Si kale haddii aan idiin idhaahdo, Maxamed dhibaatooyin la kulmay, uu la kulmay, uu goobjoog u ahaa ayuu nooga warramayaa. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, bal idinku dhegihiina ku dhegeysta. Ku soco, Maxamed.
Cabdixaafidow, markaas anu sidii aan ahaanaba soo gallay magaaladii Tripoli, guryo iyo wax la kiraysay dhallinyaradii lanabad. Markii lana kala iibsaday, dee ninba wixii Ilaahay laga bixinayay laga bixiyey. Iibku markaa 450 buu ahaa.
Inta aan lagu iibsanin ka hor, waxa dhacday laftigeedu adiga iyo gabar Soomaaliyeed arrin idin dhex martay.
Oo weli dayn la iigu haysta, kaadida ay gabadhii dayn iigu haysato. Waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed, sax.
Say wax u dhacaan dadka adigu sheeg.
Waxaa jirtay gabadh Soomaaliyeed oo waxaan arkay 2 bilood iyo 15 cishaan meesha joognay. Waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo hameenkii Saxarihii kala wareegi.
Saxaraad joogteen.
Waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo caagad ku kaadshaysa. Waan gurguurtay, caagadii baan gabadhii ka xaday kaadidii, yacni si aan naftayda ugu badbaadiyay, iyadana aan wax ugu reebo. Kaadidu markii la ruxo waxay u dhandhantaa sida kooke ay siidha laga saaray oo kale iyo u dhandhantaa. Gabadhii kaadidii baan ka xaday, waan cabbay iyadana.